Banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa wuxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu inugu faahfaahinayo wariyaheena Axmed Xuseen Cadow.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta uu ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeeday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Dadka banaanbaxa dhigaya waxa ay iskugu jireen haween, caruur, odayaal da' ah, islamarkaana waxa ay taageerayeen ama ku taageerayeen guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa waxa ay xireen qaar ka mid ah waddooyinka dhexmara gudaha magaalada Beledweyne, waxaana ay wateen boorar ay ku hardhan yihiin sawirada Yuusuf Axmed Xagar oo ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ku qoran yihiin erayo ay uga soo horjeedaan madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in meelaha qaarkood uu hakad uu ku jiray ama uu galay isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga, kadib markii dibadbaxayaashu qaarkood ay adeegsadeen dhagxaan waddooyinkana la jaray. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in meelaha dibadbaxayaasha dibadbaxa ay ka dhacayeen qaarkood laga maqlayay rasaas ay ridayeen ciidanka amniga ee ku sugan koontaroolada iyo xarumaha muhiimka ah ee magaalada Beledweyne. Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa si cad waxa uu diiday inuu wareejiyo xilka kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu xilka qaadis uu ku sameeyey, isaga oo guddoomiye cusubna u magacaabay gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu magacaabo Cali Maxamed Caraale. Shalay ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne waxaa ka taagneed xiisada ka dhalatay xilka qaadistaas, iyada oo ay u muuqato inay weli cirka iskusii shareerayso arrintan. Inkasta oo qaar ka mid a odayaasha dhaqanku ay ku baxeen, haddana waxaa jirta in aan wax guul ah aan laga gaarin in Yuusuf Axmed Xagar lagu qanciyo inuu ka tago shaqada gobolka Hiiraan oo uu ahaa guddoomiyaha gobolka. Dhinaca kalena guddoomiyaha cusub ee la magacaabay ayaa isaguna waxa uu kulamo barbar socda kuwaas uu ka wadaa magaalada Beledweyne oo uu la leeyahay maamulkii la shaqeynayay Yuusuf Axmed Xagar, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si weyn looga dareemayaa xiisadda iyo weliba khilaafkaas, iyadoo Maxamed Cabdi Waare banaanbax looga soo horjeedana uu maanta ka dhacay.
Mahadsanid Axmed Cadow. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxa ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya. Xuseen Washington ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinay.
Wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgallada AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, ayaa shalay la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo kala hadlay dowrka AMISOM ay ka ciyaareyso xasilinta Soomaaliya kadib markii dhowaan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waqti kordhin loo sameeyey. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa bishii hore dabayaaqadeedii qaatay go-aan ah 2472, kaas oo waqti kordhin loogu sameeyey howlgalka AMISOM, waxaana golaha ammaanka ku ansixiyeen in 100 waa in 1000 askari laga dhimo tirada AMISOM ee ka howlgasha Soomaaliya si waafaqsan qorshaha kumeelgaarka ee Soomaaliya oo si tartiib ah loogu wareejinayo mas-uuliyadda amniga dalka ciidanka qaranka Soomaaliya. Dhammaanteen waxaan isku raacnay in AMISOM xiriir wanaagsan ka dhexeeyo Soomaaliya si ay ugu gacan geystaan Soomaaliya dadaalkeeda iyo in la xalliyo dadka lagana ciribtiro dalka Al-Shabaab. Dadaalada wadajirka waa in ay sii socdaan. Al-Shabaab waa in la xakameeya, ayuu yidhi Ambasador Francisco Madeira oo waraysi uu bixiyey kadib markii uu shirka la qaatay madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo albaabada u xirnaa. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo danjire Francisco Madeira ayaa ka wada hadlay horumarka laga gaaray qaybaha amniga, gaar ahaan waxa ay si aad ah diiradda u saareen deegaanadii dhowaan Al-Shabaab lagala wareegay, kuwaas oo ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, waxaana ka mid ah deegaanka Sabiib iyo deegaanka Bariire oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Tani waxay ku tusinaysaa tayada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee hubeysan ee dalka deegaanada Sabiib iyo Caanoole ka saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana naftooda u huray in ay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan, ayuu yidhi Ambasador Francisco Madeira.
Ugu dambeyntii, wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu baacsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya, kuwaas oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka fulinayaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Galmudug ayaa shaaciyey in maamulkiisu uu ka shaqeyn layahay faragelin ay ku hayso dowladda dhexe. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa wuxa uu sheegay in culays badan Galmudug ay ka haysato dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii xalay uu kulan la qaatay dhalinyaro dalxiis u yimid Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa wuxa uu sheegay in gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho uusan tegi karin muddo ku dhowaad hal sana ah, islamarkaana wuxa uu tilmaamay in magaalada Cadaado uu diyaarad ku dulmaro, waxaana uu sababta ku sheegay inay tahay culeys badan oo jira.
Annaga culays badan baana haysta, waad ogtihiin. Culayskana insha Allah waa iska caabinaynaa. Saan iskaga caabin lahayna dhallinyarada yaa loo baahay. Waxaa la rabaa dadka naga soo hor jeeda wanaaggeenna ma rabaan, wallaahi inaysan rabin wanaaggeenna. Halkan maalintii aan imaanaynay oo ugu horreysay meelo badan baan dhagax dhignay, wax soo laabta ma aragteen? Ma idnaan arag, mana arki doontaa. Wax badan ayaa jira. Hal sano aniga xataa gurigayga ma tegin, hal sano Xamar ma tegin anu hal sano. Inaad ogtihiin baan u malaynaya. Cadaadana diyaarad baan ku dulmaraa ya, laakiin intaasoo dhan dagaal baan ka xigaa, waana gaari doonaa insha Allah. Cidina nagu gumaysan mayso Galmudug. Waa ka shaqaysanaynaa, waana joogaynaa. Awal waxbaan danaynayna, waa gagabanayna, waxaan islahayn amaan waxsi noqdaan, laakiin hadda run run bay geyday. Dalka ayaan ka shaqaysanaynaa. Wax badan oo aan loo jeedinna waa noo imaan doonaan, khayr badan waa helaynaa, warshadaan dhisanaynaa, jidadkayaga waa dhisanaynaa. Hadda asbuucan waxaan bilaabaynaa jidka Guriceel iyo Ceel Dheer, waa bilaabaynaa waana samaynaynaa. Wax badan oo kale oo aan gacanteeda ku samaysan karnaa jira, waanu samaysanaynaa, waana ku tillaabsanaynaa. Wasaaradihii iyo kulli hadday shaqo bilaabayaan, wax walba waan helaynaa insha Allahu tacaala. Difaacana cidiina soo weerartana gaashaankaan u daruuraynaa. Ciidamadii waa dhisaynaa, Gaalkacyo waa soo dhisnay, halkana waa dhisaynaa, Cadaada waa dhisaynaa, Cawada waa dhisaynaa, meel walba waa ka hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Dadku shaqay wada helayaan, qof waliba mushaar inuu qaato, dadka dhallinyarada ama rag iyo dumarba ha ahaatee, wixii aan wax baranayn inay shaqo helaan baan ka shaqaynaynaa, waana heli doonaan insha Allah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb eedeyn u jeedinayay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu eedeeyey dowladda Soomaaliya, waxaana aan ilaa iyo hadda wax xal ah laga gaarin khilaafka daba dheeraaday ee u dhexeeya maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe. Waxaa la filayaa madaxweynaha Galmudug inuu maanta gaaro magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, halkaasi oo uu shir uga furmayo madaxda maamul goboleedyada. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa waxa ay walaac ka qabtaa weeraro uga imaanaya Al-Shabaab, waxaana la joojiyey basaskii iskaga kala gooshi jiray magaalooyinka Nairobi iyo Mandheera. Gaadiidka dadweynaha ee ka imaan jiray degmada Mandheera ayaa shalay waxaa la xiiray inay halkaasi u gudbaan islamarkaana ay u safraan dhinaca magaalada Nairobi, kadib markii booliiska dalka Kenya ay ka digeen cabsi la xiriirta weeraro ka imaanaya Al-Shabaab. Taliyaha booliiska gobol waa taliyaha booliiska magaalada Mandheera, ninka lagu magacaabo Jeremiah Alone Kesum, waxa uu sheegay inay heleen war ku aadan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay qorsheynayaan in ay beegsadaan gaadiidka dadweynaha. Waxaa intaasi raaciyey in hay-adaha ammaanka Kenya ay u baahan yihiin in la siiyo waqti dheeraada oo ay uga falceliyaan islamarkaana ay uga hortagaan weeraradaasi Al-Shabaab, kuwa ay la maagan yihiin in ay ku bartilmaameedsadaan gaadiidka xamuulka ah, islamarkaana aan gaadiidka loo ogolaanin in ay dib u bilaabaan howlahooda. Taliyaha booliiska goboleedka Mandheera Oleya Kisumu waxa uu kale oo tilmaamay in basaska ka imaan jiray Nairobi iyo Wajeer ee tegi jiray magaalada Mandheera ay kusii nagaan doonaan degmada Ceelwaaq ilaa iyo inta xaaladdu ay caadi ka noqonayso. Hakadka ku yimid basaska ka baxa magaalada Mandheera ayaa waxaa la sheegay in ay ka dambeysay kadib markii hay-adaha sirdoonka Kenya ay heleen xogo ku aadan In 40 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab kuwa ay ka gudbeen xuduudda Soomaaliya, islamarkaana ay gudaha u galeen deegaanka lagu magacaabo Lafey ee duleedka magaalada Mandheera. Asbuucii lasoo dhaafay, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay dagaal la galeen ciidanka Kenya, iyadoo iska horimaadkaasina ay ku dileen askari ka tirsanaa ciidanka kaydka ee booliiska Kenya.
Soomaali iyo ajaanib daroogo gelin lahayd Sacuudi Carabiya ayaa la qabtay. Afhayeenka ciidanka ilaalada xuduudda ee dalka Sacuudiya, Cornel Musafar Binuqanaab, ayaa waxa uu shaaciyey inay gacanta ku dhigeen 27 eedeysane oo xuduudka koonfureed ee dalkaasi kasoo gelin lahaa xashiish culeyskiisa lagu qiyaasay 367 kilogaram. Afhayeenka wuxuu tilmaamay in eedeysanayaashaasi lagu qabtay howlgalkaasi oo ay ka wadeen galbeedka dalkaasi. Eedeysanayaashaasi ah ayaa waxa ay ka kala soo jeedaan 23 Itoobiyaan ah, 7 Soomaali ah iyo 4 u dhalatay wadanka Sacuudiga.
Dhinaca kalena, muwaadin Soomaali ah oo deganaa dalka Mareykanka ayaa la sheegay in lagu dilay gudaha wadankaasi, sida uu faahfaahinta warkan ku hayo Maxamed Deeq Cusmaan Cali, Maxamed Deeq Alfa.
Sada Cabdi oo 28 jir ahaa ayaa la sheegay in habeenkii Sabdiga ee lasoo dhaafay lagu toogtay magaalada Kansas ee gobolka Missouri ee dalkaasi. Booliiska Kansas City ayaa sheegay inay baarayaan dilkaasi oo ah kii 58aad ee sanadkan ka dhaca magaaladaasi. Marxuumku waxaa meydkiisa laga helay gaari la dhigay meel barxad ah oo u dhow albaabka laga galo dhismooyinka ku yaala deegaanka North East View Apartments. Booliisku waxa ay sheegeen inay arkeen marxuumka oo dhaawacan oo dhinac yaala gaari albaabkiisa furnaa, islamarkaana uu waxyar kadib uu ku geeriyooday isbitaalka. Shabakada wararka ee KansasCity.com waxay kasoo xigatay sargaal ka tirsan booliiska in qof aan la aqoonsanin uu toogtay Sada Cabdi, balse booliiska weli dad uma soo xirxirin dilkaasi. Haweeney ka mid ahi dadka degan goobta lagu dilay marxuumka ayaa u sheegtay booliiska inay maqleen ilaa iyo shan xabadood, islamarkaana ay aada uga xumaadeen dhacdadaasi. Dilka marxuum Zada Cabdi waxay kusoo beegantay iyadoo ay haweenka ku nool magaalada Kansas City dhigayeen dibadbax ay kaga soo horjeedeen dilalka, kuna baaqayeen in la mamnuuco hubka sharci darada loo haysto.
Warka duurnimo dhegeystayaal wuxuu idinkaga imaanayaa Dalsan Muqdisho. Markaana wararka dibadda.
Maxkamad ku taala wadanka Hindiya ayaa waxaa maxkamad lasoo taagay lix qof oo kufsaday gabar muslimad ah. Maxkamadda qaaska ah ee gobolka Banjaab ee waqooyiga dalkaasi waxa ay maanta lix eedeysano ku heshay kiiska caanka baxay ee burcadda kufsiga iyo dilalka ee loo geystay gabar yar oo 8 sano jir ah bishii Janaayo ee sanadkii hore. Eedeysanayaashaasi waxaa la sheegay in gabadhaasi ay ka afdubteen tuulo ay deganeed bishii Janaayo ee sanadkii hore, kadib intii ay daroogeeyeen ayay ku kufsadeen macbad ay wax ku caabudaan ka hor inta aysan dilin. Dacwad oogaha wuxuu codsaday in dil lagu xukumo saddex ka mid ah dambiilayaasha oo ku jiray baadari kasoo jeeda qowmiyadda Hinduuska ah, halka saddexda kale oo ay ku jiraan laba askari oo lagu eedeeyey in ay tirtireen cadeemaha falkaasi. Eedeysanaha toddobaad waxaa lagu eedeeyey in cadeemo ku aadan aanan lagu helin falkaasi, halka eedeysanaha sideedaad la sheegay in uusan qaangaarin, sidaasi darteedna maxkamadda laga cafiyey.